Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka digtay duri cusub oo ay sheegeen inuu ka dilaacay dalkaasi Shiinaha, iyagoo tilmaamay inta la og yahay in 3000 oo qof uu ku dhacay durigaasi, halka ay u geeriyoodeen 56 qof. Durigan oo aan weli magaciisa la sheegin, balse ay waxay tilmaameen in loogu magacdaray durigaasi coronavirus. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuriye, sidoo kale Xamse Maxamed Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta xakameynta xanuunada ee wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada Somaliland waxay ku baraarujiyeen inay ka feejignaadaan durigaasi, islamarkaasina qofkii lagu arko ay si deg dega ula soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintani oo barbilow warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa sidani fariintani ku diray.
Maanta waxaan ugu yeedhnay in miidiyaha Somaliland in aanu u sheegno in ay dadku ka wacyi qabaan hargabka Shiinaha, kaasoo dad badani ay u dhinteen dalka Shiinaha kuna faafay Eeshiyada kale. Kolkaa wasaaraddu waxay dhigtay goobaha laga soo galo dad ka socda wasaaradda caafimaadka si loogu hubiyo halkaa. Haddii ay dhacdo cid soo gudubta markaa oo qabta cudurka hargabka Shiinaha, waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta reer Somaliland, cudurkaasi waa cudur fidaaya, inay markiiba si deg dega emergency-ga u keenaan oo howluhu ruuxaasi u baahan yahay loogu fuliyo. Waa cudur dilaaya. Kolkaas sidaa daraaddeed baanu ugu yeedhnay miidiyaha Somaliland. Ilaahay khayr iyagana ha siiyo.
Hargabka ah ee beryahanba dunidu hadal haysay waa cudurkaasi. Waxaa jiri jiray, horena u dhici jiray cudurro la mid ah oo waxaa keenta virus la dhaha coronavirus. Hase ahaatee kuwii hore la sheegi jiray waxaa la leeyahay wuu ka dhimasho badan tahay cudurkan isagii. Hakase dhimasho badnaadee, waxa weeye inagu waxaynu hore u maqalnay hargabka geela, hargabka doofaarka iyo ka shimbiraha. Kani wax gaaroo weli loo bixiyey ma jiro, lamana yaqaan. Dunidu markii la baadhay meesha uu asalkiisu yahay lagama heshiinin. Waxyaabo kala duwan baa lagu sheegayaa. Wuxuu ka bilaabmay kolkii hore meel kalluun laga iibsado, dadkii tegay baa qaaday, kalluunkii way noqon weyday. Waxaa loo qaatay fiidmeerta inay lug weyn arrintaa ay ku leedahay fiidmeertu. Qolo kale waxay leedahay maya, masaska qaar lami nooc ka mida ayaa keenay. Arrintu waxay doontaba ha noqoto, waa hargab weeye. Waxaana loo bixiyey coronavirus cusub, maadaama ayna kuwii hore oo wada coronavirus ahaa intaan sheego hore o dhan coronavirus baa keenaysay, laakiin tan waxaa lagu magacaabay coronavirusta cusub. Calaamadaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku og yihiin ee lagu yaqaana waxa weeye qofka sida durayga ayuunbaa loo qabtaa. Qofka aad ay ugu xumaato jeeniwareen baa ay ku noqotaa. Ka aad ay ugu sii xumaatana waxa weeye neefsiga iyo waxay dhibaato u geysataa qofku siduu u neefsanayay. Arrintu si kastaba ha ahaatee, innaga waddankeenna waynu ognahay, baac mushtarkeenna oo dhammi wuxuu ku xidhan yahay waddanka Shiinaha. Maadaama uu waddanka Shiinaha baac mushtarkeennu ku wada xidhan yahay, waxa aan shaki waxaa kolley iyo kolley dhici karta in dad badanoo xagga ay nagaga maqanay ay soo noqdaan, ayna dhicina karto in cidi la timaado ay cidi qabto. Cudurkani waa cudur dilaaca, waa cudur la isqaadsiiyo, waa cudur qofba qofka qaba qofka fayow au qaadsiinayo. Tusaale haddaan idiin sheego, cudurkaasi ilaa hadda waddanka Shiinaha 3000 oo qof ayaa cudurkaasi ku dhacay. Waxaa kaluu dilay maanta, ilaa maanta weeyi, 56 qof ayaa u dhintay cudurkaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.